Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan saaxiibadeyda qaaliga ah, meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo aad iyo aad muhiim u ah. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Waxaan ogeyn shalay in garoonka diyaaradaha ay ka dhacday fadeexad aad u weyn, taasoo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ceeb ku ah. Dad ku dhow 500 oo qofood in garoonka diyaaradaha ay ku xayirmaan $9 darteedna ay ugu xayirmaan, waxay noqotay wax arrin aad iyo aad ceeb u ah. Arrintaas marka laga soo tago, ceeb kale oo weyn ayaa maanta dhacday. Wasiirkii baarlamaanka looga yeeray ee arrimaha duulista oo la rabay in su'aale laga weydiiyo ayaa baarlamaanka u gambisay, iyada oo dabcan ay baarlamaanku sheegeen xildhibaano ka tirsan in sababta ugu weyn ay tahay inay diidan tahay inay su'aalihii la weydiin lahaa ay ka jawaabto ama ay ka gambanayso. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin cusub oo arrintaas ka soo korortay, iyadoo barnaamijkeennii hore aan idinkugu soo gudbinay warbixin xasaasi ahayd. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mar kasta damaca Itoobiya weji cusub ayuu yeelanayaa. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa SSC Khaatumo oo maanta banaanbax iyo dagaalba kala hortagay ciidamo Itoobiyaan ah oo la keenay xuduudka SSC iyo Somaliland. Muuse Biixi oo ciidamo Itoobiyaan ah u adeegsanaya dagaalka reer Laascaanood. Haddaba xaaladda meesha ay maraysa ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kama marna wararkii dibadda, xaaladihii ugu dambeeyey meelihii ay kala marayaan bariga dhexe ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi dabcan ka cusub. Inta aan u gudagelin saaxiibayaal barnaamijka, sida caadada noo ahayd, soo dhawaada janaalka, subscribe noo dhaha, muuqaalka like saara, aragtidiinana qaybta fariinta ayaad noogu reebi kartaan. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Yuusuf Cabdi Shire ayaa barnaamijka kala qayb galaya. Yuusufow, soo dhawow. Shalay waxaan ogeyn ceeb iyo fadeexad lama arag lama maqalaha inay dhacday, oo weliba keentay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya iyo shacabkii duulayay ee la xayiray, xaqdarrada lagu xayiray, inay iska hor yimideen. Su'aalo dhowran ra'iisul wasaarihii inta la weydiiyey uu gagambaday, uu wuxuu ku jawaaba aqoon waayey. Maanta haddana waxaa soo cusboonaatay in wasiirkii baarlamaanka looga yeeray guddigii u qaabilsanaa duulista iyo gaadiidka iyo hawada ay sheegeen inay imaan weyse. Bal culayska arrintan ay leedahay iyo in mas'uuliyadda weli aan inaan la qaadan, fariin noocee ayay dirayaa is leedahay?
Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Fardowso Cigaal ayaana ka baaqatay kulan maanta su'aalo lagu weydiin lahaa, kaasoo wax laga weydiin lahaa falxumadii ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaana u yeeray oo ay ka baaqatay kulankaasi guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha gaadiidka, garoomada, dekedaha iyo howlaha guud. Baaqashada wasiiradda ayaa xildhibaanada qaar diidmadeeda ay ku sifeeyeen, waxayna dhalisay in guddiga joogtada ah ee baarlamaanku uu ugu yeero wasiirad Fardowso kulan weynaha baarlamaanka ee dhici doona horraanta isbuuca soo socda si su'aalo toosa looga weydiiyo arrinta ka dhacday garoonka. Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka ayaana sidoo kale si weyn u cambaareeyey gabadfalka lagula kacay shacabka Soomaaliyeed iyadoo la raadinayo dana shaqsi. Waa wax runtii aad looga xumaado, wasiiradduna waxay kala kulantay arrintaasi fadeexad iyo ceeb weyn. Waxaa kaloo dad badan isweydiinayaan, Cabdullaahi, sababta dowladda, gaar ahaana ra'iisul wasaaruhu, uu u qaadi la'yahay tallaabo xoogan oo wasiiraddan looga qaadi la'yahay, sababta loo caddeyn la'yahay in maaragtay wax looga qabto go'aanka dhaqaalaha lagu raadinayo ee guddigii duulista ee rayidka ee Soomaaliya ay ku sheegayaan in la doonayo in lacag baada laga qaato dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliya. Marka waxaas oo dhan ayay dadku isweydiinayaan, waxaana wasiiraddan lagu eedeynayaa inay sabab u tahay ama faro u tahay qorshe guud oo madaxda iyada ka sarreysa ee dalka ugu sarreysa iyo qaybo ka mid ah eheladooda ay ku doonayaan in dhaqaalo looga sameeyo garoonka. Waxa la isku hayana hadda waxay tahay xog lagu kaydinayo dadka masaafurka ah ee Soomaaliyeed ee isticmaalaya garoonka ayaan $9 ku qaadaynaa oo markii hore bilaash ay dowladda ku keentay meesha. Marka intaasaa salka uu ku hayaa khilaafka hadda taagan, Cabdullaahi.
Dabcan Yuusuf, waxaa muuqata wax kasta inay iska noqdeen mashruuc. Qof kasta oo xil loo magacaabo wuxuu iska keensanayaa qorshe. Yuusuf, waxaan ognahay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, kii qashinka inuu mashruuc la yimid oo shirkad qashin magaalada ka shaqeeyayso, kii bajaajta loo dhiibay oo mashruuc la yimid oo lacag dul saaranayo, kii garoonka iyo duulista hadda uu mashruuc kale la yimid oo $9 oo meelay ka timid aan la aqoonin dul saartay. Arrintaas runtii caqabad weyn ayay keentay. Yuusuf, marka in la aamino oo lagu kalsoonaado nidaamka dowladnimada, culays noocee ayay arrintan ku tahay? Yaase mas'uuliyadda leh?
Cabdullahi, waxaa dad badan runtii ka walaacsan yihiin Arrimahan oo muddooyinka ugu dambeeyay kusoo badanayay qaybo badan oo kamid ah hay'adaha dowladda, oo garoonka diyaaradaha keliya maahane meel walba oo xarun dowladeeda waxaa lagu soo rogaya amaro iyo go'aano culus oo dhaqaalo looga sameeyo. Runtii waxaad ogay dadka Soomaaliyeed inay horey dhibaato ugu qabeen ilaa $12 ama ka badan oo shirkadda Sahal wax ka yar 1 kilomitir ay ku qaadi jirtay runtii lacag fara badan, oo bannaanka hore airportka qofku intuu bas looga soo qaado gudaha lagu keeni jiray, intaasna qofka looga qaadi jiray $12. Dowladda Soomaaliya horey bay u xalaalaysay taas, waxaana lagu sheegay mid lagu sugayo amniga garoonka. Runtii waxaan qiyaasayaa inay bilaabatay kalkii hore ee xafiiska uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh oo doorashadii tantiisii ka horreysay. Iyadoo dadku ay dhibaato intaa la qabeen ayaa la rabaa haddana in culayskii lasii saaro. Marka guddiga diyaaradleyda oo bayaan soo saaray maanta waxay sheegeen inaysan marnaba aqbalayn handadaadaha iyo hanjabaadaha uga imaanaya wasiirad Fardowse Cigaal, oo ay ku sheegeen in loo isticmaalayo dana gaara, go'aanadan iyo waxyaabahan ay soo saaraysana ay yihiin wax iyada ka weyn oo ka sarreeya, ayna jirto meel ay isku hadlaynayso ama ay ku tiirsan tahay oo intaas oo dhibaato ay ugu samaynayso diyaaradleydii Soomaaliyeed, dhaqaalaha ka samayn jiray, ganacsiga ka samayn jiray, lacagta ka samayn jiray, iyo dadkii Soomaaliyeed oo runtii dad xanuunsan iyo dad baahan iyo dad dhibaataysan iyo carruur iyo dad dana leh oo shaqooyin leh oo ilaa hadda duulimaadadooda ay ku xaniban yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Yuusufow, waxaa runtii muuqata nin kasta oo mas-uulah oo xalay seexday saaka uu kusoo kacayo uun qorshihii xalay uu ku riyooday inuu fuliyo, iyadoo aysan jirin baarlamaan saxiixay sharcigan maxaa la dadka lacagta looga qaadayo, meel la marsiiyey, guddi isku raacay, heshiis laba qof ay gaartay iyo shirkad loo dhiibay, waxay keentay in maanta meeshan ay soo istaagto. Yuusuf, marka arrintan dadka shacabka ah maxaa la gudboon? Sida ma inay sameeyaan banaanbixii shalay dhacay oo shaqo joojinta ahaa oo ugu dambeyn keena in lays arko oo ra'iisul wasaarihii iyo madaxdii meesha timid ay arkaan? Waxaanse su-aasha, Yuusuf, meesha taalla waxay tahay, ra'iisul wasaare Xamse ma moogyahay?
Cabdullah, dad badan baa rumaysan arrintaasi, oo qofka marka aad aragtid hadda wasiirka ah ama dowladda u qaabilsan meeshan tallaabooyinka uu qaadayo ma ah waxuu keligiis samayn karo. In laba beri wax diyaarada oo dad shacaba ay leeyihin aysan Muqdisho ka dhoofin ma ahan wasiiradda go'aan ay keligeed diyaari karto. Runtii waa waxuu madaxweynuhu wax ka og yahay, waa wuxuu ra'iisul wasaaruhu wax ka og yahay, waa wuxuu madaxda ugu sarreysa kale dalku ay wax ka og yihiin, oo dad badan oo Soomaaliyeedna ay rumaysan yihiin. Marka waxaa la aaminsan yahay waxaanay horey u dhici jireen, dadkii Soomaaliyeed ayaa hadda wixii la qabsan waayey ama culays ay ku noqotay oo dareemay pressureka ama dhibaatada ay arrintani ku hayso. Marka waa wax muuqda runtii in dowladdu ay wax ka og tahay oo aan qarsoonayn. Dadka Soomaaliyeed waxaa la gudban inaysan waxaas oo kale aqbalin. Dadka Soomaaliyeed waxaa la gudban inay ka dhiidhiyaan oo aysan dhiibin lacagaha noocaas ee baadda ah ee la rabo in lagu banaysto madaxooda iyo magacooda iyo sumcaddooda iyo dadnimadooda. Marka wixii amniga la xiriira ama go'aanaha ay dowladdu rabto inay ku xaqiijiso nabadgelyada, iyadaa xaq u leh oo cidda diidi karta maanta ma jirta. Laakiin in la yidhahdo qof kasta oo Soomaali ah oo garoonka ka dhoofaya $9 oo dheeraada oo ka baxsan lacagtii fiiga ahayd ama lacagtii amniga garoonka lagu sugayay, oo Sahal lacag bay kaa soo qaaday, oo diyaaraddii aad raacaysay lacag bay kaa qaadaysaa, oo diyaaraddu waxay kuu raacinaysaa lacag service oo lagu bixiyo amniga garoonka, oo qofka markuu dhoofayo diyaaraddu lacag bay bixisaa oo waxay siisaa dowladda diyaarad kasta. Waxaad ogtahay maalmo ka hor, Cabdullaahi, dowladdu waxay soo rogtay, gaar ahaan wasiiraddan hadda joogta ee Fardowso, go'aan la xiriira in lacag laga qaado si qarsoodiya diyaaradaha cargoga ama alaabta badeecooyin ka qaada garoonka Muqdisho. Lacagtaasi kuma dhacdo account dowladeed, kuma dhacdo meel public oo la isku ogyahay. Ilaa hadda lacagtaasi meelay aadda lama ogyahay, waxaana lagu qaataa suuq madow, si kaasha ayaa gacanta loogu kala qaataa, waana go'aan cusub oo iyadu ay la timid. Marka wixii loo bartay baa la rabaa in lasii wado hadda oo la macaansaday.
Dabcan dadka shacabka ah waa inay ogaadaan, taxadaraan, sidoo kalena wax kasta oo sharci darro ah ay ka hor yimaadaan. Runtii wixii adiga aad diidid ee aan aniga diido oo aan anaga diidno, sidaas ayay sharci darre ku yihiin. Ugu dambaynna meesha ugu dambaysa ee lagu kala bixi lahaa ayay tegayaan. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Runtii aad ayaan ugu fogaanay maadaama uu ahaa qodob aad xasaasi u ah danta shacabka Soomaaliyeedna ka hadlayay. Gabagabadii ayaan, Yuusufow, joognaa. Etoobiya dhinac kasta way naga soo weerartay, qorshe kasta way la timid. Maanta ninkii ugu sarreeyey SSC Khaatumo, Firdhiyi, wuxuu leeyahay ciidamo Etoobiyaan ah ayaa ka dagaalamaya xuduudka ay SSC Khaatumo iyo Somaliland wadaagaan.
Arrintaas xiisadii taagneyd ee Soomaaliya iyo Itoobiya culays noocee ayay ku leedahay? SSC maxay uga dhigan tahay inay Etoobiyaan iyo Xabasho la dagaalamaan?
Runtii madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Firdhiye, oo la hadlayey boqolaal shacab ah oo isugu soo baxay magaalada Laascaanood, ayaa si cad u sheegay inaysan marnaba aqbalayn duulaan qaawan oo Etoobiya ay rabtay inay kusoo qaado dhulka Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in arrintani ay uga dan leeyihiin, runtii sida uu sheegay, Somaliland inay ku boobto qaybo ka mid a dhulka SSC Khaatumo, oo ay doonayso inay Etoobiya ka caawiso taakula ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba sidii mar kale ay ugu soo duuli lahayd dadka shacabka ahaa ee magaalada Laascaanood oo horey isagu xoreeyey madaxweynaha Somaliland iyo maamulkiisaba. Firdhiye wuxuu sheegay inaysan wax ka og yihiin, buu yidhi, wadahadallada hadda u socda, buu yidhi, Etoobiya iyo Somaliland oo la doonayo in lagu soo xadgudbo. Wuxuuna si cad u sheegay oo uu hadalkiisa ugu yidhi: waanu la dagaalamaynaa Etoobiya haddii ciidan ay dalkeenna keento, gaar ahaan deegaanada SSC Khaatumo. Wuxuu yidhi: waxaanu aqbali karayna ma aha, mana aqbalayno, dadkayga iyo dalkayga anaa ka mas-uula, in ciidamo kale la dul keeno ama lasoo farageliyo ma aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa, ayuu yidhi hogaamiyaha SSC Khaatumo mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhegeysano codkiisa oo kooban oo arrintan kaga hadlaya, Cabdullaahi.
Waad ogtihiin, waad ogtihiin, Muuse iyo rajiimkiisii waxay leeyihiin colaad hor baanu soo qaadaynaa, colaad hor baanu soo qaadaynaa. Muuse waxaan leeyahay, waxaa doonta samee, waa ku sugaynaa, waa kuu fadhinaa, ilaa ilankii waad jabaysaa, waad jabaysaa, waa guuldarraysanayaan. Beeraha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, haddii shalay Muuse waallaa oo aad qaban kari weydeen oo inamadiinni kala hari kari weydeen, haddaad maanta sidii samaysaan idinkaa la waalan oo isagoo kaloo midhana. Haddii maanta beelaha aanu dariska nahay ay inamadooda kala hari kari waayaan Muuse iyo waalidiisa iyo riyadiisa, iyagoo dhan baa waalan oo waa isku wada mid hadday la hari kari waayaan. Adduun weynaha iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, adduun weynaha iyo beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, 8dii bilood ee madaafiicda lagu garaacayay magaalada tan ishaad ka eeganayseen, duulaanka soo socdana ishaad ka eeganaysaan. Mas-uuliyad darrada ka dhalata iyo cawaaqib xumada ka dhalata cidda soo qaada weerarkaasaa iska leh, waxaana mas-uuliyadda ugu weyn ay fuulaysaa beesha caalamka oo caawimo iyo garab istaag iyo taakulo u haysa rajiimka Muuse Biixi. Dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiya deris baanu nahay, xuduud dheer baa naga dhaxaysa, nabadgelyo amni baanu ku wada joognaa. Wararka la sheegsheegayo ee la leeyahay ciidamay soo dhigaysaa deegaanadiinna waxaanu aqbali karayno maaha, ma aqbalayno. Dadkayaga iyo dalkayaga annagaa ka mas-uula in ciidamo kale la dulkeeno ama lasoo farageliyo ma aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo madaxdeeda waxaan ugu baaqayaa inay caddeeyaan mowqifkooda Soomaalinimo, mowqifkooda inay caddeeyaan, inay ka qayb qaataan dalkan sidii looga difaaci lahaa rajiimkaas doonaya inuu midnimada Soomaaliyeed dhaawace kala geeyo.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii wararka. Intaas ayaana jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeena. Mid lamid intaan ku kulmi doonno, daawadayaasha aynu jecelnahay waxaynu leenahay nabadgelyo.